Mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, wuxuuna kormeeray kombaska cusub ee jaamacadda Golis, isagoona ka qayb galay munaasabad lagu furayey simisterka lixaad ee jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood, Caalin Jaamac Caalin, ayaa ka warbixiyey heerka ay marayso jaamacadda Golis.
Waxay ujeeddadeedu tahay furitaanka sanad dugsiyeedka ama academic yearka cusub ee 2017-ka, 2018-ka. Qorshayaasha ay jaamacaddu leedahay waxaa ka mida oo ugu horeeya, stepka koowaadka ah, gobolkan aynu joogno in ay ka noqoto jaamacadda koowaad, the leading one inay ka noqoto. Qorshayaasha hore loogu guulaysta waxaa ka mid ah jaamacadda Golis guud ahaaneed inay ka mid noqoto jaamacadaha Africa kuwa ugu caansan, jaamacadaha adduunkana kuwa ugu sumcadda badan ay ku jirto ee Geeska Afrika.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
That means Laascaanood ma u malaynaysaan inay tahay meelaha sida Maraykanka iyo Germany iyo Ingiriiska loogu dhoofo shaqooyinka yaalla? Jaamacadda Golis waxaan ugu mahadnaqaynaa waxyaabo ay iyagu hadda gaar la yihiin oo dee jaamacadaha kale ha lahaadeen, laakiin iyagu ay yidhaahdeen waa muhiimadda iyada koowaad oo priority-ga ah oo engineeringa ah. Run ahaantii aad iyo aad bay isoo jiidatay.
Horta anigu maba maqal weli, TV-ga kuma arag. Nugaal baa shirkadu gacan qabtaano mid la magaco Goolis 10,000 bay dhiibaysaa maalin dhaweyd, magacana waaba la wadaagtaa. Laakiin Goolis iyo Ilays iyo maxadka caafimaadka weli shirkadu waxaasay ku caawiyeen oo kaga qayb qaateen. Dee saxaafadda kama maqal. Idinkana waxaan leeyahay laftiina garsoor baa laydinka baahan yahay oo waxqabadka aad gobolka ugu deeqaysaan garsoor ugu sameeya.
Laakiin waa inuu qofku mar walba leeyahay long term objective oo ah hadaf dheer oo ballaaran. Muxuu hadafkaas dheer u yahay? Inaad dalka wax tarto, inaad dadka wax tarto. Kow, inaad naftaada wax tarto ood ka soo bilowdo, kadib waalidkaaga iyo cidda kugu hareeraysan, kadib guud ahaan deegaankii dalka aad ka soo jeedda oo dhan.
In yar oo ka mida guulaha aan ku haysanno Laascaanood, waxaa xafladda fadhiyo laba arday oo labadaa ardayba ay kala yihiin laba arday oo dhakhaatiir ah. Labada arday oo dhakhaatiirta ah maaha kuwa iska soo qalanjibiyey oon leenahay degree bay soo qaateenoo way soo baxeen. Waxay ku fadhiyaan guulal waaweyn oo ay tiigsato jaamacadda Goolis. Labadaa ninna waxay ka soo jeedaan gobolkani.
Halkaa waxaan anigu runtii iga muuqata rajo aad iyo aad u qurux badan oo aynu tayadeena kor ku qaadi karno, oo xitaa ardayga ee secondary kaga baxaa, ardayga ee secondary kaga baxaa aanu meel kale oo aadi karin, bal iska daa inuu aadee in meelo kale laynooga yimaado oo Boosaaso iyo Garoowe iyo Burcaba laynooga yimaado.
Laakiin waxaan filayaa maanta maalin idinka macaan oo idinka fiican oo idinka farxad badan oo idinka taariikh wanaagsan inaan laga helaynin.
Waxaan ugu talagalnay maanta oo sharaf, cisi, karaamo iyo qadarinba noo ah inaanu guddoomiyahayaga ku soo dhaweyno gobolkeega, guddoonsiinana shahaado sharaf.
Innaga gobolkeenna waa dadaalaynaa. Muxuu yidhi ragga walba sidaa u tegey, ragga daba yaal, waanu dadaalaynaa. Xaggii waxbarashada waa layna kaga horreeyaa xoogaa, laakiin dee waynu dadaalaynaa.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, ayaa sheegay in jaamacaddu ay maanta marayso heerkii ugu sarreeyey.
Keligay baan sidaa u daafici jiray. Dhakhtarradu waa sidaasoo kale, keligay baan daafici jiray. Maanta keligay ma aha. Golis ciidday ka badantay, guurtiyay leeday, wasiiray leeday, ardaydaa ka daran. Ninkii shanta la soo gala 25 baa la saaraya, aniguna far ma qaabanayo.
Gabagabadii, ardayda jaamacadda Golis ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.